Haddii aad rabto inaad caddayso ardayda baastay iyo kuwa dhacay, waxaad tagaysaa columnka aad rabto inaad ku caddayso, kadibna waxaad qoraysaa calaamada equal, kadibna waxaad raacinaysaa if. If markaad qorto, bracket ayaad furaysaa, waadna xidhaysaa. Bracketka dhexdiisa adigoo dhex jooga ayaad waxaad dooranaysaa columnka averageka uu kugu jiro, waxaadna qoraysaa calaamada greater than, kadibna waxaad qoraysaa averageka ardaydu ay ku dhacayaan oo inta badan ah 49.9. Kadibna waxaad leedahay oo aad qoraysaa comma, kadib waxaad furaysaa double quotes. Double quotes markaad furto, waxaad qoraysaa waxa aad rabto ardayda baastay inaad ku caddayso. Aniga keliya waxaan leeyahay pass. Kadibna waxaad xidhaysaa double quoteskii aad soo furtay, kadibna waxaad leedahay comma. Comma markaad tiraahdo, waxaad mar kale furaysaa double quotes, waadna xidhaysaa. Dhexdiisa waxaad ku qoraysaa waxa aad rabto inaad ku caddayso ardayda dhacday. Aniga keliya waxaan leeyahay fail, kadibna waxaad leedahay enter. Enter markaad tiraahdo, waxaad arkaysaa in ardayda averagekooda uu ka hooseeyo 50 uu kugu soo qoraayo fail, halka kuwa averagekooda 50 iyo wixii ka badan ahna uu pass kugu soo qoraayo.